Odaygan aad u jeedo waa takhtar saqajaan ah. Gabadhan ayuuna kusoo xadgudbay, wax rag ahna lama socon, kaligeed ayaa meeshan soo gashay. Kadibna inta uu daaweeyey ayuu kusoo xadgudbay. Hadda ayayna meesha kasoo baxaysaa, laakiin banaanka waxaa jooga xariifad uu la socdo xariifkeedii. Laakiin iyadana markay aragto qoftan xaaladeeda ayay shakinaysaa, laakiin ninkan isagana wuu shakinayaa. Marka qofta soo istaagtana wuu ka daba istaagayaa. Faylkeedii ayaana hadda loo soo bixinayaa. Iyadana waxay leedahay, aniga iyo ninkii waa isla soconaan, nabad ayuu leeyahay. Kadibna waxaa lagu leeyahay, saaxiib, adiga joog, waa aniga iyo qoftan oo keliya ayaa lagu leeyahay. Meeshaan wax kale lagama rabo, buuggan aniga iyo qoftan saddexdaas qof keliya ayaa laga rabaa ayaa lagu leeyahay. Buugga ayaana bedelkaada gala ayaa lagu leeyahay. Weliba si jeejees ayuu u hadlayaa takhtarkan, waa takhtar yaab leh. Waxa dhici doonana waan arki doonaa. Ugu horreyn ninkii ayaana lagu leeyahay, adiga meesha iska fadhiisa, maxaa ku kulleynaya ayaa lagu leeyahay, soo qofta daawo uma soo doonin. Kadibna iyadana gadaal ayay usii fiirinaysaa. Ninkan marka hore ayayba ka shakisnayd, isagana saaid ayuu u shakisan yahay. Wuxuuna isleeyahay, bal haddaad dhawaaq maqasho kaca oo meeshan iska fadhiiso ayuu isleeyahay. Halkan ayuuna iska fadhiistay xariifkii, halka gudahana ay shaqo ka socon doonto. Ninkana halkan ayuu shanqarta ka dhageysanayaa. Ugu horreyn faylkeeda ayuuna usoo bixinayaa, waxa ayuu u sharaxayaa, wuxuuna rabaa inuu isku baboojeeyo, waxaan ayuu rabaa. Kan mana aha dhakhtar ee waa dhagar qabe. Wuxuu damacsan yahana waa wax yaab leh. Sidaan ayuuna marar badan sameeyey, laakiin maanta waxa ku dhici doono iyo siday wax u socdaan waan arki doonaa. Qoftan iyadana waa qof caqli badan. Hadda waxayna leedahay, hay takhtar, hawsha aan ku socon, waan dahsanahanay, banaanka ayaa lagu sugaya, waad ogtahay ay ku leedahay. Isagana wuxuu leeyahay, waa sidaas, laakiin sidee lagu haya iyo wax ayuu weydiinayaa. Iyadana way u jawaabaysaa, horta sariirta seexo ayuu leeyahay. Sariirta ayuuna la soo boodayaa. Wuxuu damacsan yahay waan arkaynaa. Markay sii jeestana yes ayuu leeyahay, wuu ku faraxsan yahay. Halkaas ayuuna tagayaa, wuxuuna isku soo dardarsanayaa wax ay qoftan ku suuxdo, biyahaas iyo kaniiniyaal iyo balo ayuu isku dardarayaa. Iyadana hadda uma jeedo oo waxayba moodaa dhakhtar caadi ah, laakiin way ka shakisan tahay oo keliya. Sida aad u jeedo, biyaha ayuuna hadda ugu darayaa kaniinooyin iyo balaayo. Kaaga sii daran, wuxuu damacsanaya inuu kaniinooyin badan ugu daro, laakiin qoftii ayaaba aragtay. Markuu gadaal fiiriyo si aan lagu shakin, wuuba iska soo qaaday, wuxuuna ku daray kaniin aad u yar. Kadibna markuu soo qaaday, qoftii ayuu u yimid. Wuxuu leeyahay, waa hal xabo oo kaniini halaq ayuu ku leeyahay, si waxaa loogu talagalay caafimaadkaada ayuu ku leeyahay. Markay weydiisana wax been ayuu u sharaxaya, way ku dejinaysaa iyo balaayo ayuu u sharaxayaa. Iyadana maxaa kaloo samayn lahayd oo aan ahayn inay iska aqbasho oo iska cabto, iyadoo weliba aad ugu shakisan markaan. Waxayna is leedahay, kaniin haddii la gaaray amay afaarihii waaweynka yihiin, waana waaweynka, iyada mana ogo, laakiin shakiga ayay ka shakisneed xoogaha halka waan qareer qareer saaid ah, waan iska sii tuftay. Qoftan waa xariifad, isagoo kaniiniga aadka u yaraa ayay iska sii tuftay. Laakiin ninkan maxaa ku dhici doona? Qofta ciyo inay saaqday ayuu dareemay xoogaha. Kadibna wuxuu bilaabayaa inuu horta iska jagareeyo oo iskaga dhiga siduu qof xaaladeed guud hubinaya inta aysan si fiican u suuxin. Qoftina hadda wareer ayaaba ku bilowday. Isagana wuxuu bilaabaya inuu suunka furto, laakiin shanqarta suunka markuu maqlay xariifkan oo ay dhagaha u taagnaayeen ayaa soo istaagaya. Albaabka ayuuna usii dhowaanayaa. Kadibna shanqarta ayuu sii maqlaya, amaad ku furto ayuu isleeyahay. Kadibna hoos ayuuba kasii xiran yahay xariifkan. Wuxuuna isleeyahay, maanta meesha maxaa ka socda? Uu soo laabanaya, xoogaha uu iscelinayaa, laakiin ha isceliyay ma xume. Meeshana maxaa kasii socda? Hadda shanqarta way joogsatay. Xariifkiina afaarihii kale ayuu usii gudbi rabaa. Asigoo sidan xaaladan ku jiro ayuu xariifkiina haddana isleeyahay, meeshan wax kale ayaaba ka socda, markaan caadi maaha xaalad ayuu isleeyahay. Xariifkan xargaha ayuuna goosanayaa, sidan caadi maaha ayuu isleeyahay. Isagoo xawli ku socda ayuu markaan albaabka garaacayaa. Dhakhtarka ayuuna u wacayaa, dhakhtar ayuu leeyahay. Kadib dhakhtarkiina isagoo xaaladaas ku sugan ayuu isku naxayaa, suunkii xumaa ayuuna bobsiis ku xirinayaa. Kadibna xaaladda waxay dhiidhi noqonaysaa markuu dhakhtarkan qajaanka ah wacdo waardiye kale oo ay is og yihiin oo uu ku dhahay, iga ilaali dadka markaan ku soo waca, xaalad xun ayaan ku jira haddaan ku dhaho, oo uu dhahay meesha kamana fogo. Wuxuuna leeyahay, ninkaas hadda iga qabo ayuu leeyahay. Kadib ninkan oo meesha iska taagan oo xaalad aad ay u xun tahay islahaa ayaa hadda lagu soo socdaa. Kiina shaqadiisa ayuu sii wadanayaa. Isagoo hadda albaabka kasoo laabtay oo halkan iska joogo ayaana waxaa dhinacan ugu imaanaya nin waardiyaha. Albaabka ayuuna hubiyey, laakiin waa waardiye isku sheeg, waa saqajaan, waxba isma dhaamaan. Kadibna maxaa samaysaa ayaa lagu leeyahay. Meesha ayaan hubiyey, way soo dahayn ayuu leeyahay. Waxaan lagu leeyahay, adiga waxaas ma jiraan, meeshaan ilaa ay kasoo baxaan ma furi kartid, maadaama maad iska fadhisid, maxaa ku haysta ayaa la leeyahay. Xariifkan waxaas kuma socdaan, ciil ayaba cunaha go' yahay. Kadibna ninkan markuu sidaas usii jeestaba, xariifkii waa kani wuuba ku dhigay. Kaaga sii darane, kii kale oo gudaha ku jirana isla markuu shanqartaas maqlo wuu boodayaa. Haba booda ma xumay, markuu sidaas suunka u xiray islahaa oo uu xoogaha dhinacaas u jeestay, qoftii ayaa kusoo toosaysa. Isagana sidaan ayaa loo qabanaya, isagoo suunka furyaha weliba oo sidiisa ah. Haddana hal qabto maba xumee, iyagoo sidaan ah ayaa loo kaxaynayaa booliiska, sidaan ayaana loogu dhegan yahay. War muuqaalka maxaad ka fahanteen? Like saar. Waa kanay ugu dambeyn iyagoo dulmigii isku arkay. Dhakhtarkan iyo waardiyahan ayaa dhibka ugu weyn wajahaya marka booliiska la tagay. Sidee kula tahay? Soo dhow oo nagu soo biir, mahadsanid.